Way kula lahaayeen. Hadday se tahay dee reer nacayb ay tahay oo ay reer nacayb tahay, anigaa caawa haddaba kicinaya dadka. Hal Ciisii qoriyuu la soo bixin, hal Samaroonina qoriyuu la soo bixin, hal nin kalena yuu qori la soo bixin. Hubkana inoo qaybiya inagoo sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa nacalaabihiin ku yaalla. Wax kasta idinka dhegaysan mayni. War nimankaas hadday maamulka Somaliland nacabin, dee maamulka Somaliland adigu Isaaqow malihid, aniguna inaadeer malihi. Madaxweyne waxa ka ah oo madaxweyne ka ah Muuse Bixi, madaxweyne ku-xigeen waxa ka ah Saylic inaadeer. Haddii ay Samaroon goosanayaanna dalkooda iyo dadkoodaba iyagaa leh. Hataa eeg, dadka laguma gafo, qofkana laguma gafo. Ma niyow ahayd Laascaanood baa tagtaye idinkuna taga oo ku xumeeya, mise ahayd waxba inadeerow la yeelayo anigana la yeelayo waa lay dilay? Dadka toos baynu u dilaynaa. Hooyadiin baajuunta ka wasee baajuumayo baajuumuu dhalay. Mandiqada gebigeedu ha oloshiye. Sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa baynu nahay. Isii 250 gaadhay. Aniga ninkan xagsa baan in calaabaa ku yaallay, waxna dilo, waxna nooleeyo, waxna cadaabo, waxna nooleeyaba. Anaa gebiga mandiqadaba ololinayey. Alaabaa ku yaal. Habeenkii iska seexa weliba. Soo nin Isaaqa ma tihid oo Habar Jeclaa? Soo nin Isaaqoo Habara weli ma tihid? Soo nin Isaaqoo Araba ma tihid? Soo nin Ayuuba ma tihid? Soo nin Toljeclaa ma tihid? Haddii ay dadki reerka Isaaq la yidhaha necab yihiin, eeg, waa qabiil. Hadday xukuumadda Somaliland necab yihiinna waa halkeeda isuga caayo. Anu ma aqaana caydaniyow, hadalka caddaankiisaan aqaanaa, niicduna ma wanaagsana. Madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay Somaliland, ama Saylixa ha noqdo ama riwaayada kuu noqdo, dee madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay. Waxa Laascaanood ku dhacayna kugumay dhicin oo dagaal kuguma dhicin. Maamulka Somaliland baa diiday, soo maha? War deegaankaaga adigaa laniyo, anigu malihiniyo. Ama Xabashi keen, ama Yuhuud keen, ama cidda doonto keen. Go and wait. No gooso inaad kuuma diidani. Dadka laguma gafo moogta dadka inaad ugaasku sharaf iyo karaamu iiga mudayey. Maalintii laga celinayey meesha lagu yidhaha Buurama, number one ninka ka dagaalamay baan ahaa anigu, Facebooka iyo TikTokaba ee ka dagaalamay inaade ee ka dagaalamay Facebooka iyo TikTokaba, anoo garanaya suldaannimadu waxay tahay oo suldaankii Isaaqa naclaadigii aabahaba ku yaal, anoo garanaya suldaannimadu waxay tahay, ugaasnimadu waxay tahay, garaadnimadu waxay tahay, sharaftu waxay tahay, ayaan dowladda Somaliland ee Saylici ku jira ku lahaa. Naclaa adiga iyo waalidkaaba ku yaalla Sayliciyo. Anigaa lahaa, aniga masabaroon baana anigaa lahaa. Naclaa adiga iyo waalidkaaba ku yaalla. Horta afartiina boqol ee qof inaad inantaa iga reeba, miyadaan gobahayn mise waan xidhaabo meesha? Miyadaan gobahayn? Afartiina boqol bal inantaayna meesha ii saaran. Adeer, follow baan u baahanay bay tiri, bal follow ii siiya dee aan idiin warramaya. Haddii kalena aan iskaga baxba. Inantaasoo keliya haddaa gobtiin oo Soomaalitiin oo nasabtiin, bal inantaa follow ii siiya. Niyow iga reeba inantan, waxbaan cadaabi laabe meeshay noo saarantabe. Bal follow naga siiya, follow naga siiya, ama aanu ku soo noqonnaba, ama inantaa yar follow naga siiya. Bal follow naga siiya inaad intiinaa meesha saaran inantaa yar follow siiya, inaad iga gaarsiiya waxay doonayso. Taasi waa taa. Midhkaan ka hadlayaa waa maxay? Niyow, qabiilada Somaliland waa qabiilo wada degan, qabiiladuba sharaf bay iga mudan yihiin. Waxaan se arkayaa hadallo dhacaya iyo warar dhacaya oo lasii fidfidinayo. Ninkaagan Gadabiirsiyow, deegaankaaga dee anigu kulama lihi Saylic, anigu kulama lihi, kulama lihi anigu madaxweynaha, kulama lihi anigu Saylac, kulama lihi. Dadka laguma gafo, ma ogtahay? Anigu nin Isaa qabaanayo oo ummadda Somaliland baan ka mid ahay, beelaha Somalilandna waan ka mid ahay oo beesha dhexaanay. Adeerow, ma Somaliland iyo xukunkeedu ku qanci waayo diidanay mise Isaaq necbay? Daad Isaaq necebtay waan iselaynaa. Adig iyo nacal, adig iyo aabahaba ku yaal. Waynu ishelaynaa. Intaynu ishelno baynu Ilaahay iskaga siinaynaaye. Meydkaaga iyo dhaawacaaga ha ka cararin. Maxaad uga cararaysa haddii Isaaq nacayb ku hayo oo Isaaq nacayb idin hayo adiga iyo Dhulbahantaba? Hadduu idin hayo Isaaq nacayb, waynu isdilaynaa. Hubkana caawa ballan baan ku qaadayaa intoonu qaybsanno oonu sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa ku qaybsanno, waxaynaanu iska celinno.
War ma xukuumadda Somaliland diidane iyo maamulkeeda niyow diina cabaashaa ku jira? Anigu miyaan leeyahay xukuumadda nacalaabeed ku yeesha? Inaadanu miyaan leeyahay anigu baad umanaysaa madaxweyne ku-xigeenka? Inaadanu anigu miyaan leeyahay baad umanaysaa xukuumadda Somaliland? Somaliland iyo ummadda wada joogto dhan baale dee. I don't care, yes, no. Dhulbaanta kuma haysta anigu deegaankiise, deegaankaygana ma iman karo. Waa kaa maqlaye, sidaad u iman kartaa deegaankayga? Meel Isaaq degan yahay wallaahi baanad iman karin, oo bilaahi baanad iman karin, oo tallaahi baanad iman karin. Soo nin Gadabiirsiye ma tihid? Gooso deegaankaaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lo aad leeday iyo neef aad leeday deegaan aan leeyahay inaanu iman baa wallaahi ah. Muusena inaan midh ku dhuftaabaa wallaahi ah. Caawa aan ilaaba naga fadhiisaba hooyadaa iyo qarankaaga iyo qaranka sheegaysa iyo Somalilandta iyo waxa laysku soo wada dhuumanayaba nacalaa ku yaalla gebiga Somalilantaad sheegaysaba. 8 ninoo reer Sheekh Isxaaq manay nacalaa aabihiin ku yaalla. 70,000 oo jeer baanu idinla talina, sulaadiintiinni baanu nahay, farihiinnii baanu nahay, dood iyo deeq iyo dirirba waanu naqaan, labaanu idiin kala garan weyne. Nacalaa aabihiin ku yaalla. In qarankan Somaliland ummaddu ay wada leedahay kii ka goosanaya isaga ikhtiyaar u tahay, oo Somaliland ninkii ka goosanaya qarankan diidani inadeenow isagay u taallaa, oo beeluhu sharaf iyo karaamiyo cisbay inaga mudan yihin. Arinadeenow ma Muuse laynagu soo dhuumanayey oo Isaaq la diiday? Nacalaa aabihiin ku yaalla. Warka caddeeyo, gunyay guntu dhasha, gunyay guntu dhasha. Warka caddeeya oo rag talada iyo tusaalahaba yaqaan baa noo Isaaqe oo Garxaajise laba xaalo noo kala sheega mid Isaaqow. Nacalaa aabihiin ku yaalle ayaydu dhasha.
Kala garanayo.
Ma qarankan Somaliland ummadda wada dhisanay Boorama lagu dhisay, Boorama hadday ka goosanaysana danka ma lihi inaad qaran bay ka goosatay dee deegaankoodana inaadan iyagaa leh sharaf iyo karaamiyo cisna way naga mudan yihin. Warniyo nimanka ba Isaaq necbe
Soo gara. Mise
Dhulbahaante deegaankiisa isagaa le niyow. Ma maamulkan Somaliland diidane diiday mise niyow reerka Isaaq la yidhaha diidanaa?
Jaamac kugu soo diraya.
Dee warkaa fiicane,
May soo gara. Soo gara.
warkaa inaadan fiican weligiin yaa leeyihiin. Dadka munaafiqad lagulama socdo. Qofka guulaysta waa qofkaan munaafiqadda aqoon. Caawa haddaan 1800 oo inan anigu aan kaxaysto oon soo duulo iminka oon Muuse Bixina ku yidhaa annaga joog baajuuyo baajuunta dhasha oo Boorama ay necab tahay
Kii xaafadiina.
oo reer ahaan inoo necab yihiin. Dee Boorama waa inaadan waa niman Soomaaliyeed, waa niman Gadabiirsiye soo maaha? Iskaan siiyi baynu ku odhanaynaa inagoo sideedda reer Sheex Saxaaqaynaade keena meydka ka carara iyo keena dhaawaca ka carara. I don't care, yes, no, you. Waa hadday reer ahaan kuu necab yihiin wey. Haddii Dhulbahanta reer ahaan kuu necab yihiin aadan ilaa marka hore maamul bay isdilayeen. Wiilkan baynu leenahay yaa Dhulbahante yaa Isaaq iyo Dhulbahante iyo Harti baynu leenahay. Harti iyo Dhulbahantow iskaan siiya baynu leenahay. Niman Isaaqa baanu leenahay. Nacalaa idinka iyo aabihiinba ku yaal. Muuse inuu ina hodo maaha. Xukuumaddan baasay ummadda wada leedahay Isaaqow inayna hodo maaha. Bal war cad keena, bal war cad noo keena. Ama waxaad ugu tidhahdaan qaran Somaliland baa meeshii jira in adeero in baabow ka fadhiiso idhaha yeeli waaye. War in adeero dadka haddii Isaaq daydeeyaan, anigu aqoontiinnii baana rijaalkiinnii baana nacala aabihiin ku yaal ka dooda iyo dhimashada iyo dhaawacaba yaqaan baana. Anigoo keliya oo ninkaygaa kula hadlaya nacala aabaha ku yaalla markaan caawa fuulo gaadhay uu saaran yahay in shilka calaabaha ku yaal afar ninoo reer Daahir inaan dhinacaa iska dhigo, afar Sacad Muusena dhinacaa iska dhigo, anigaa hubay inaan Jabuuti gelayo haddaan doonayo. Dee waa reer haddaan doonayo. Waar dadkii ma xukuumaddan ka carare? Badiisoo kala caddeeyo, ma xukuumaddan ka carare? Inaad xukuumadda ummadda inala leh hadday ka cararayaan, hadday joogayaan, hadday goosanayaan, haddii dadka iyo inoo soo dhex qaadin ma carfatun balbalaana dee Isaaq la neceb yahayna, bal Isaaqow soo caddeeya dee. Anigu ma garanayo waxaan oo shire, anigu waxaanoo shira imanka eeg Laascaanood iyo meesha lagu yidhaahdo Boorama. Inaad Laascaanood meesha la yidhaah xukuumadda iyo maamulka iminka jiray baa weeraray, had iyo habeenna hoobiye la dhacayey, dagaal baa dhex maray, waynu ogno, waynu ka wada dherigsanay oo xukuumad bay isdileen. Reer Isaaq la yidhaha ismay dilin dee. Ninka ku yidhaahdaa hartimaanayo reer Isaaq la yidhaha isdilay, hooyadaa baajuunta ka was. Iminkaynu isdilaynaaye joog calaayadaa ku yaalle. Iminkaynu isdilaynaaye anaa sidii dowladdan Maxamed Siyaad Barre u cunay wax u cunaye joog. Iminkaynu isdilaynaa haddaad leedahay Isaaq baan isdilay, haddaad leedahay maamul baanu isdilaynaa, maamulka waa isdisheenoo waa dhab. Beenna inaadan ka sheegi maayo, dadkana inaadan laguma gafo, dadkana inaadan laguma gafo.
Bal haddaba wax noo sheego Dhulbahanto iyo Samaronowo, ma Isaaq baa necabtiin mise maamulka? Noo soo kala caddeeya. Haddii maamulka necabtiin, dumiya maaha aanay ka goostayn adag. Wanaga ilawadkaana maqlaye, karaamaa naga mudantiin oo sharaf baa naga mudantiin oo beela Somaliland oo aynu wada lahayn baa tihiin. Haddii maamulka necabtiin, inaadan goosta inaadan. Haddii necabtiin, Saylicibo ku jiraa, goosta dee. Gadibiirsow goosa dee, Gadibiirsow goosaba dee. Inaadan imika oo Saylac adigaa leh, Boorama adigaa leh, Dila adigaa leh, goosa inaadan intaada. Xadkaygana waan aqaanaa. Hadday inaadeero waa xukuumadda diidantiin weeyi. Haddii wax la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq aad diidantihiin oo Isaaq madaxiisa diidan tihiinna, ballan waxaan idinku qaadayaa, ballan waxaan idinku qaadayaa, nacla inangumeed ku yaale. Markay adkaato wuxuu yidhi, markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga dul. Haddaan sideedii Jabuuti geli waayo, nacla igu yaal. Haddaan taana ka dhex bixi waayo, taana ka dhex bixi waayo, nacla igu yaalla. Hadday mandiqadu waalan weydana, nacla igu yaalla. Hubkan caawa gacanta ku haya haddaan qaybsan waayena, nacla igu yaalla. Haddaad i reer nacabtay ood isiir nacabtay ood reer Isaaq laydhaa nacabtay dee, haddii aad necab tihiin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Somaliland, inaad Saylici baa madaxweyne ku-xigeenka ahe dee, inaad inuu ka go. Anu miyaan kugu haystaa taa? Kuguma haysto. Dhulbahantaana ku haysan hadduu go'ayo. Haddaad si tidhahdaan Isaaq baanu necabnahay oonu hareeraha ka soo gelaynaa, oonu hareeraha ka soo gelaynaa, waa ka dagaalamaynaa maasada nacalaabiin ku yaallay. May fahamtay? Anigaana qadimaya caawa oo nin Garxajsi ah oo Ilaahay dooda iyo deeqda iyo dirirtaba baray. Muusena anaa ku oranaya, waa Ilaahay qarankaaga u sheegaysa iyo Saylixigaaga iyo foosta goboleed sheegaysa iyo maamulka sheegaysa waa nagala tag. Gad anaga noo maamul sheegaysa haddii xaggay maamulkaaga annaga Faltuun Barbara nagu soo raacday oo Sabaroon nagu soo dhuumatay oo Dhulbaanta nagu soo dhuuntay oo Harti nagu soo dhuuntay oo dad nagu soo dhintay. Dad jira baanu noo annagaa tii dowladdii Maxamed Siyaad Barre annagaa duminay. Dadka imanka na diidan annaga Isaaqnimo nagu diidan annagaa si sharciya oo qabiilaysan oo 8 nin oo reer Sheekh Isxaaqa iskaga celinadii. Naga joog dee Muusow, naga joog hooyadaa baajuunta, naga joog baan deeleen. Hadday dadkaasi maamulkaa necab yihiin, hadday dadkaasi maamulkaa ka goosanayaan, hadday maamulkaa jira ka goosanayaan, adeer shaqo kuguma lihiin, deegaankaagana ma lihiin. Annagu deegaan baanu leenahay haddaan reer Sheekh Isxaaqnay. Beelaha Somaliland baanu ka mid ahay, beelaha Somaliland ee meesha wada leh ayuun baanu ka mid ahay. Deegaankayga waanu naqaanaa, mana iman kartid. Halkaasaan midhkaaga dhufan. Samarona deegaankayga ma iman karto, halkaasaan midhkaga dhufan. Haddaad maamulkaa ka goosanayso, aday ku jirtaa ee ka goosayn adag. Haddaan leedahay dee Isaaq baan necebahay oon galbeedna kaga imanaya, barina kaga imanaya, haddaan isi kaa celin waayo, Ilaahay labada xiniyood hay gooy. Haddaan Isaaq shirin waayo, Ilaahay labada gacmood hay gooy. Hadday dood iyo deeq iyo dirirba aan duldhigi waayo, Ilaahay hay gooyo. Haddaan intoon hubka qaybsado, oon hubka qaybsado, intoon fuulo ay mandaqaduba waalan weydo, meydka iyo dhaawacu badan waayo, wallaahi bilaahi watallaahi inaanan nin Isaaq oo Garxajis ahay oo dagaalka yaqaan oo dooda yaqaan oo dirirta yaqaan oo Jabuuti kii suuga ku riday inaanan ahayn. Laakiin ma yeelayo taa, ma yeelayo taa. Haddaa maamulkaa ka go'aysaan oo Soomaaliya qabanaysaan, maba idaan fogaanin. Soomaaliya tagteenoon anagu samaynaybe dee idinka idiin taallaniyo, idinka ayaa idiin taalla. Haddii xukuumadda Somaliland diidantiin, laakiin ninka yidhaahda Isaaq baan necebahay oo reer baan necebahay, dee anigu ma garanayo. Iskaansii baan dee ka odhanaya, iskaansii ayaan dee ka odhanaya. Aadna waa idiin salaamaya. Inantaan horta follow ii siiya, inantaa follow ii siiyana. Inta shantiina boqol qof ay daawanaya, bal tan yar iga reebo horta follow ii siiya haddaad Soomaali tihiin. Anigu hadalka waa kala aqaanaa, ummadoo dhan baa sharaf iga mudan, dadkoo dhan baa sharaf iga mudan. Waan arkayay garaadkii iyo ugaaskii oo wada fadhiya. Garaadkii iyo ugaasku way wada fadhiisan karaan. Kii soo xidhayeyna Saylici buu ahaa, anigu maan soo xidhay. Kii soo xidhayey Buuni buu ahaa, anigu maan soo xidhay. Kii u diidayey Wajale aniga muu hayne, Saajinku ahaa. Kii haddii Ilaahay badankeeda leeyahay wax kastaba ha noqote ee bal hadhow baan idinku soo noqonaya. Inantaana ii follow gareeya, aadna waa idiin salaamaya. Waar ma ninkii maamulka Somaliland diidanow, ma ninkii maamulka Somaliland diidanow, inaadan wax xukuumadaynu wada lahayn haddaad doonto ka go. Ninkiina dee reer Isaaq la yidhaha baan diidanoo meel degan oo waan isir diidanay, Isaaq baan isir diidanay. Taad igu tala ninka Sabarono, haddaan isi kaa celin waayo, haddaan 1800 oo in BM kugu soo saari waayo, nacalla igu yaalla iyo 1800 oo nin oo Isaaq oo cadaama haddaan kugu soo saari waayo, isu kaa celin waayo, markaa aniga markaa idil. Laakiin anigu beel ahaanna kuuma necbi, qolo ahaanna Dhulbahanto uma necbi. Haddii maamulka necab tihiin oo maamulka necab tihiin, kaa Boorama ku dhisteen weeyi, kaa sixirka ku goyseen weeyi, kaa idinku samayseen weeyi. Ballan baanse anna kaaga qaadaya oo aan ballan kaaga qaadaya, haddaad reer necab tahay ood leedahay dee reer Isxaaqa baa necebahay, anigu reer Samaroon la yidhaha ma necbi, anigu reer Dhulbahanta la yidhahna ma necbi, waliyo biliyo talayda taniin isaa qabaano maba aqaanba caloosha waxba kuma qabsado. Waa halkeedii di haddaad leediin maamulka iyo xukuumadda Somaliland baanu dee necabna, inaad deegaankaaga adaale kuguma haysto, nacala ila gubeedku yaal deegaankaaga adiga ale. Hadday se arrintu tahay Isaaqaynu barina ka soo galno, galbeedna ka soo galno, imankaanu faraska heesaynaynaaye, waa inoo iyo habeen dambe nacala abihiin ku yaali. Ha cararin, dhaawaca ha diidin, meydka ha diidin, ololka ha diidin, xabadda ha diidin. Dee taase anigu ma garanayo. Haddii maamulka Somaliland laga yaacayo imanka, yaa adeer waa madaxweyne ku-xigeenka maamul ummaddu wada samaysta weeye, mid Dhulbahanta ku jiray weeye, mid uu ku jiray Samaroon weeye, mid ay Ciise ku jiray weeye, mid ay ummaddu ku jirtay weeye. Adeero xukuumad baa laydhaa imakadan 24 saacadood gudahood kaga goosta meeshiinana goosta, deegaankiinana idinkaale. Hadday sheekadu tahay isirnacay iyo qabiil Isaaq laydhaa baanu nacabnay, qabiil kastaba haddaanu isa kaa celin weyno, Ilaahayna hana cadaabaynaada, Ilaahayna yuu noo naxariisanin, labada xiliyoodna Allah naga gooyidi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inooyo hadhow inantaana falowga siiya aad iyo aad.